Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, oo maanta ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo la sheegay inuu ku xanuunsan yahay. Rabbi caafimaad deg dega ha siiye aabihiis Cumar Carte Qaalib, oo isaga laftiisu soo noqday ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cumar waxa uu ka mid ahaa, aan idhaahdo Maxamed Cumar waxa uu haatan ka mid ahaa golaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ahaa dadka inta badan aaminsan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana marka laga hadlayo labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur in aysan marnaba kala laaban karin, isla markaasina ay noqonayaan ay yihiin jamhuuriyaddii xortahayd ee Soomaaliya. Ay weli uu sii aaminsanaa fikirkii ahaa iyo in maaragtay gooni isutaagga Somaliland ay ku dhawaaqday sanadii 1991-dii uu isagu maaragtay kasoo horjeedo. Taas la adligeedna waxa uu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya ee qeybta koonfureed aada uga dhex muuqda, xilal kala duwanna kasoo qabtay oo maaragtay golaha shacabkana qeyb ka ahaa, sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeen kusoo shaqeeyey, haatana siyaasi caana oo aada loo yaqaano ahaa. Aabihii oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku xanuunsan magaalada Hargeysa, Ilaahay ha caafiyo. Waxaana la sheegay in uu damcay in uu booqasho ugu taga aabihii, halkaasina uu iska xaadiriya, laakiin caqabaddu waxa ay ka taagnayd isaga oo xildhibaan federaalka Soomaaliya ka tirsana, sidee buu ku tagi karaa Hargeysa? Waa arrin waxay noqotay dabcan maalmahanba aada loo gorfeynayay. Haatan wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Cumar uu tegay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu soo saaray warqad uu u kala diray laamaha ay khusayso ee dowladda Somaliland, isla markaasina uu ku ogeysiiyey imaanshiyaha Maxamed Cumar Carte Qaalib. Arrimahaasi baynu eegi doonaa. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhowow. Bal ka warran hadda, ina Cumar wuxuu tegay Hargeysa la yidhi, xildhibaan buu ahaa. Xildhibaanada ma loo ogolaaday inay tagaan magaalada Hargeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa dhammaan daawadayaasheena meel kastoo ay joogaanba. Iyo horta dee xildhibaano kaleba way joogaan oo Muqdisho xildhibaana ka ah oo Hargeysa way tagaane. Dee isaga waxay maaragtay ka dhigay Tukaan Cambaarle.
Tukaan Cambaarle.
Dee kolley isaga maaragtay yaa garanayaan u malay.
Laakiin lama ogolaa la yidhaha xildhibaanada iyo dadka
Ha, maya, xildhibaano un mid iyo laba ah mooyaane, inta badan xildhibaanadu, maxaan ku idhahdaa, ma tagaan. Badanaa transit bay ku maraan, laakiin waxay dooniba ha noqoto. Waxaan horta Ilaahay caafimaad u weydiineynaa Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xilal kala duwanna soo maray, wasaarado badanna kasoo shaqeeyay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, laguna tilmaamo, maxaan ku idhahdaa, to raggii kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, dadkii maaragtay ama raggii ama shaksigii ugu howlkarsanaa ee siyaasadda ama diblomaasiyadda Soomaaliya dhisay ee yacni heerka ugu sarreeya gaadhsiiyey yaa lagu tilmaamaya.
Cumar Carte. Ilaahay caafimaad
Weliba xilligii adkaa ee Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, to ay ishayeen dalka Etoobiya iyo, maxaan ku idhahdaa, to xilligii uu socday dagaalkii qaboobaaba ee u dhexeeyey NATO iyo Warsaw wixii la dhihi jiray, adduunka ay kala jiidanayeen. Wuxuu ahaa siyaasi aad maaragtay u xeel dheer oo aqoon-yahana oo qaabka dunidu u shaqeysa fahmaya oo, maxaan ku idhahdaa, to wax badan qabtay oo si maaragtay aan hadda yacni ra'iisul wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya soo maray kii ugu maaragtay wax qabadsanaa, uguna maaragtay dadaalka badnaa, uguna diblomaasiyad qota dheeraa inuu ahaa ayaa lagu tilmaamaa. Runtiina markii dambena dee mucaarad buu noqday oo muddo dheer buu wuxuu u xidhnaa isla xukuumaddii uu u shaqeynayay ama la shaqeynayay ee Maxamed Siyaad Barre, oo waxaan jeclahay sanadii 90-kii dadkii la sii daayey ee gruupka ahaa inuu ku jiray, ama dadkii maaragtay maxaabiistii siyaasadeed ee xilligaasi fursadda helay ayuu ku jiray. Markii dambena waa kii xilka qabtay. Rabbi caafimaad taama ha siiyo isaga iyo dadka kale ee xanuunsan ee muslimiintaaba. Intaa kadib de maxaa Carte, Maxamed Cumar Carte Qaalib, horta waa isaga naftirkiisu waxaa weeye waa shaksi figara weeyaan oo la mid ma aha xildhibaanada kale. Marka hadda laga hadlayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland laga maaragtay dee aad xasuusataba, dee isaga unbaa kugu soo dhici iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo un maaragtay waa siyaasiyiinta dee, maxaan ku idhahdaa, To midnimo doonka ah ama maaragtay kasoo horjeeda gooni isutaagga Somaliland.
Waaweyn.
Marka.
Taasi waxay keenaysaa yacni waxyaalo fara badan oo xildhibaanada kale iyo dadka kale ee shakhsiyaadka ah ee shaqooyinka ka haya dhinaca iyo Muqdisho, maxaan ku idhahdaa to in uu kaga duwan yahay, oo xildhibaano badan iyo rag badan oo kale oo waxaa jira intay yimaadaan Hargeysa oo dadkooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda u yimaadaan, maxaan ku idhahdaa to iyagoo aan cidina ogaanin, laga yaabo in warbaahinta iyo websaytyada iyo inay si hoose u sheegaan. Laakiin ninkanu shaksi dee figure u ahaa, shaksi figure maadaama uu ahaana dee Somaliland waxyaalo badan maaragtay uma suuragelayso inuu inta iska yimaado oo intuu doono joogo haddana uu iska noqdo, maadaama marka laba daran mid dooraa qabsatay, dee labadii darneed kolley midun buu doortay.
Muxuu doortay?
Aabihii oo dee meesha ku xanuunsan inuu ka maqnaado oo wuxuu noqon aan laga warqabin, iyo midnimadii Soomaaliya ee muddada dheer uu soo dhabar adeegayey Inuu ka tanaasulo.
inuu ka tanaasulo.
Dee marka isaga tii uun marka labadii dareed midii uu islahaa aleelaha waa macquul unbuu doortay, aniga aragtidayda. Marka sida aan xogta ku helayno, wuu iska casilay, maxaan ku idhahdaa to xildhibaanimadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mar hadduu xildhibaanadii baarlamaanka iska casilayna, waxay ka dhigan tahay midnimadiina wuu ka tanaasulay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isaguna warqad buu soo saaray baa jirta oo uu yani ku sheegayo inuu ka tanaasulay aragtida ama fikirkii horey uu u qabay, taasi oo ka dhigan inuu ka tanaasulay yani Maxamed Cumar Carte Qaalib midnimadii iyo wadajirkii. Marka dee kuwii hore tegay unbuu ka mid noqonayaa xaggaa aaday. Oo maxaan ku
Marka in cafis loo fidiyo sheego madaxweynuhu.
Dabcan waa sidaasay ka dhigan tahay dee. Dee dembi uu galay laga cafinaya ma garanine. Mar haddii uu aragtidii midnimadii ka tanaasulay uu qabay.
Taasa dembi sama?
Ya, may, taas dembi maaha, waa aragti. Qofna aragtidiisu dembi maaha.
Laakiin Somaliland sida ka qoran.
Aragtida qofka biniaadanka Aragtida de ma waa khalad taasi. Qof bini aadan aragtidiisa in la dhaho waa dembi, iyadaaba dembi hebed soo ma? Aragtida intaad qabta hanoo imaanin ama na dhaaf, hadduu yimaadona waa la isdhaafin karaa, laakiin waa dembi oo maxaan ku idhahdaa to waa sida adduunka meel laga qora ma jirto. Waxa dembigu waa wuxuu qofku uu falkii uu geysto wey, laakiin aragti uu aaminsan yahay oo markuu rabana uu qaadan karo, markuu rabana uu ka tanaasuli karo, anugu dembi uma aqaano. Laakiin dee ciddii dembi ka dhiganaysa iyada u taallaa taas. Wax hadda sii buuranna maaha. Kuwa badan baa jooga xildhibaano ahoo yimaado oo markay doonaan yimaado oo maxaan ku idhahdaa markay doonaan iska tago, iska joogo, markay doonaan Almansoor Hotel deganaa oo lawada ogyahay oo warbaahintu ay ka warqabtay. Marka isagu laakiin dee shaksi figure uu ahaa, maadaama shaksi figure uu ahaana haddiiba uu ka tanaasulay oo uu tan u xeshay, dee waxaan leenahay aabbana Allah ku caafiyo, adigana maxaan ku leenahay
Aamiin, aamiin. Allaha caafiyo Cumar Carte Qaalib. Waa dabcan nin caana oo aada usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyed usoo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaa. Waaya, bal haddii aan dhankan usii yara soconno siyaasadda, Jaamacow, Somaliland xildhibaano badan bay baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay. Waxay leedahay jegada ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo mar walba inta badan qof dhanka Somaliland kasoo jeeda loo magacaabo. Hadda Mahdi baa labadan jeer ee hadda isku xigtay yaa hadda xilkaa haya. Guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka yaa iyadana sidoo kale ay leeyihiin. Yay matalaan dadkani?
Dee iyagaas matala. Kuwan Kismaayo laga doortay iyo Baydhabo yay matalaan?
Meelaha ka yimideen.
Maxba matalaan, ha ka yaabin.
Say u matalaysaa kuwa?
Nin baarlamaanka Soomaaliya oo wax u matala ma jiro, waa isku mid dadku. Nin walba magac beel buu ku yimaadaa, beel baa soo doorataa la yidhahdaa.
laakiin Meesha ay ka yimideen matalayeen lagama celiya raggan.
Haahe, taasay ku kala duwan yihiin, intaan bay ku kala duwan yihiin mooyaane dhinaca doorashada iyo inaysan cidna matelin way ka siman yihiin. Weliba kuwan Hargeysaaba dhaama kasoo jeedo oo qaylqayl oo dhihi annaga de meeshanadii ma tegi karo oo waa sidan oo maxaan ku idhahdaa iyagu cudurdaar bayba yeelanba, laakiin dhammaantood cid ay matalaan ma jiro. Haddana markii la dooranayo, maxaan ku idhahdaa yani sida Xamar looga ololeeyaa Hargeysana looga ololeeyaa.
Maxaa ula jeedaa?
Tabta Xamar looga ololeeyo waxaan ula jeedaa, waxaan ula jeedo.
Yaa u ololey?
Kuwa dadka Hargeysa jooga, madaxweyne Muuse Biixi baa u ololeeya xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxaanu caadi waa la qaybsadaa. Waxna waa iyaga u gaar yihiin, waxna waxa weeyaan waxay la wadaagaan
Kuwa Somaliland kama hadlay.
Kuwa Somaliland ma ka hadlaya anugu.
Maya, kama hadlay anigu kuwa Somaliland ay magacaabata kama hadlay, kuwa Xamar laga magacaabaan ka hadlaya.
Dee ha, amba kuwaasaan ka hadlayaaba. Waxaan ka hadlahayo waa kuwaas Cabdi Xaashi iyo maxaan ku idhahdaa- Maya, Cabdi Xaashi baan ka hadlayaa Iyo maya, Cabdi Xaashi iyo maxaan ku idhahdaa Mustafa Qodax iyo maxaan ku idhahdaa dadka lamidka ah, maxaan ku idhahdaa Maareeyi iyo haa, Heblaayi iyo Heblaayi, waa la badan yahay dadkaas.
Maya, arma wasiir Kooriyaad ka hadlay anigu. Maxamed Kaini. Maareeye.
Adigu waa dhowr iyo 30 qof.
Adigu waqooyi oo dhan waxay yeelanaysaa, adigu wax uun kontomeeyo ku dhawaada dhowr iyo afartan bay yeelanaysaa. Okay, dhowr iyo afartankaas waxaa weeye beel waliba meesheeda odayaashii Hargeysa un bayna kusoo dooranaynin, laakiin talo laysla ogyahay iyo wax laysla ogyahay yay kusoo baxaan. Intaana taleefonku waa isdaba qableeyahay, taleefonku waa isdaba socdaa ilaa ay meel u dhacaysa. Hebel ma lasoo saaray, hebel ha lasoo saaray, hebel ha la celiyo, hebel waa wax caadi ah.
Yaa la siraya Yaa la siraya?
Dee dadkaa la siraya, shacabka la siraya, dadku madaxda dhan waa un wax kale soo maha. Dadkan siyaasadda Soomaalida ku jira noocay dooniba ha noqdaane, hal qof ah oo ummadda uu u yahay hogaanka ama siyaasadeeda uu sheeganayo uu daacad u yahay ma jiro.
Daacad.
Nin waliba dantiisu ka dhex raadsanayaa meesha. Ka madaxweynuhu inta uu madaxweyne yahay beeshiisuna way u sabcin, maxaan ku idhahdaa, isaga iyo beeshiisuba wadaniyiin bay noqonayaan. Maalinkii xilka laga qaadana isaga iyo beeshiisuba mucaarad bay noqoni. Waa wax caadi oo Soomaalida aan caadi ah weeyaan. Wax maaragtay dhib lana ma aha, waa waxa Soomaalidu ay ku nabad iyo caana maashay, waa waxa Soomaalidu iskaga joogto, sidaas ay ku wada qanacsan yihiin.
Laakiin say isu keeni kartaa in aad leedahay dhinacna waa laga soo ololeeyaa marka maaragtay doorasho la galayo, dhinaca kalena la yidhaahdo dhinaca kalena la yidhahdo haddaad Hargeysa imanaysa waa inaad kasoo tanaasusho midnimadii.
Taa waa Taa waa sax. De maya, waa siyaasaddaa keenaysaa. Wax waa siyaasad weeyaan. Ninka fiiri, ninka jooga madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha Puntland ama ka Jubbaland, kii gooni isu taagay iyo kii gaar u qayliyeyba, siyaasadda Xamar saameyn bay ku leedahay. Wuxuu rabaa marka dad isaga wax ka maqlayo oo weerarkiisa iyo maxaan ku idhahdaa to halkaa uu qorshihiisa soo dhex mariyo oo wixii xunna halkaa kaga difaaca, wixiisana halkaa xaqiisa uga soo dhiciya. Mashaariicda laga fuliya koonfur kuwa la mid ah yaa magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah lagaga fuliya Hargeysa iyo Berberiya Burco.
Oo yaa kaga
Inaan been isu sheegna maaha, moogta balaa kaga fulisiya baas.
Waay.
Soo aan garan.
Hey.
Waxaan wax conforma weeyaan, waa wax maaragtay wasiirad soo ma ahayn markii wasiirkan wasiiradii madaxweyne Saylici, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, iyo maxaan ku idhahdaa wasiirka waxbarashada iyo wasiir horin wasiire ah, warbaahintii telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga sii deynayay, maxaan ku idhahdaa, mashruuc intaasoo lacag ay ku baxayso oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya oo dhan laga hirgelinayo, qeybtiisii Burco laga hirgelinayo, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku saxiixan tahay oo ay caadi tahay, oo tii warbaahinta dhan saxaafadda dhan soo dhexdhigaysa. Ma ahayn wax la qarinayo, mayna ahayn. Dadkan weli waxbaa isugu jira, waxba yaan maaragtay, waa khayaali. Wax kasta oo laguu sheego waa khayaali, laakiin qorshaha siyaasi
Maxaa dadka xeelkooda looga dhigaya marka ay Hargeysa tageen?
Siyaasaddaa keenaysa oo halkaa ka qaraabo. Adigu xaggaas joog, markaad soo dhamaysatana siyaasigu markuu arko xil dambe u hadhay inuusan jirin, waan tanaasulay buu yahay, arbu Hargeysa iska yimaadaa, midnimadii waan ka tanaasulay, wixii waan ka tanaasulay, haye soo baxan baa la dhihi. War wax ii hadhay ma jiraan, ogaada unbuu dhihi, waan sheegaya wixii waa meeqa, waa kii ma aha kii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad ma aha, waa ilaa toddoba, sideed. Hebel Jaamac Kalluun, Allah u naxariista, uu dhintay baan jeclahay, oo ahaan jiray ra'iisul wasaare markasoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya soo noqday. Waxaan jeclahay xilligii Maxamed Cabdi Yuusuf inuu isna ku-xigeen u ahaa. Maxaan ku idhahdaa to waa la badan yahay, Buubaa ku dar isna. Nin walba markay xilalku dhammaadaan ee arkay xil dambe oo waa la iskala kala qaadanayaa, moogtahay. Marka midu tagtaba mid baa imaanaysa. Marka markuu arko middan inuusan la shaqayn karin, warta kale ma sugi kartid, meelaad kasii dhex qaylqaylido raadsan unbuu isdhihi oo waan tanaasulay unbuu dhihi oo xaggan unbuu tegi oo UCID buu ku biiri ama wadani. Marka halkaas haddana qayle ka bilaabe. Kama aha wadaniyad iyo soomaalinimo iyo maxaa ku idhahda somalilandernimo midna kama aha. Waxaa weeye sidii bunkii bay Soomaalida u qabataa siyaasaddu. Marka ninkan siyaasiga ah waa siyaasad buu quudanayaa, meeluu ka qeylqeyliyo iyo wuxuu maaragtay jiijiido iyo in isaga la jiijiido intaasuu rabaa. Haddii kale wuu xanuunsan, uu iska dhigan. Siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan aragtay, mid kasta markii xilka laga qaado wuu dhintaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka waxaa weeye ma yani Soomaalida meelay dooniba ha joogto, waxay dooniba ha ahaato, wadaniyadaa ku yar. Inta badanna wax kasta oo ay samaynayaan 99% waa dantooda gaarka ah. Hadduu madaxweyne doonayo, hadduu xildhibaan doonayo, hadduu agaasimo doonayo, hadduu raadinayo maxaan ku idhahdaa xilka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaba, inta badan waa uun dantiisa gaarka unbuu u raadinayaa. Maanta ummaddan waxaan kusoo kordhi, haddii uu maanta Maxamed Cumar Carte Qaalib uu inta maaragtay uu fekero isagoo Xamar joogo uu yidhaahdo, niman yahota anigu waa fahmi waaye koonfur, waxna waa ku biirin waaye, marka aqoontayda iyo aragtidayda iyo waxqabadkayga waxaan rabaa meeshii aan ka soo jeeday inaan uga faa'iideeyo, dee idinkana macsalaama, cafis iyo masaamax.
Intii waxna dhex mareen, siyaasad baan ku jiray, siyaalo badan baa laysku qardoofay, siyaabo badan baa laysaga soo horjeeday. Marka dee intii aan isqaniinay oo dhanna cafis iyo masaamax baan leeyahay. Weliba intuu xaflad qabsado lagu sagootiyayo oo calanka Somalilandna dusha loo sii saaro, isagoo weliba ul dheerna ku wata, uu Xamar kala soo tago, uu Hargeysa la yimaado, dee waxbay ahaan lahayd mugta, waan ugu hambalyeyn lahayn oo waxaan dhihi lahayn halkan wax kusoo kordhin doonaa. Meeshan waxaa jooga abeesooyin baa fadhiya aan waxba laga wadi karin, oo maxaan ku idhahdaa to aqoontiisa wuxuu uga faa'iideynayaa deegaankiisa iyo waan dhihi lahayn. Laakiin duruuf waxaan u arkaa yani nin duruuf ay ku kaliftay oo u arkay in maaragtay maanta koonfur wax dambe oo maaragtay uga soo muuqanaya inuusan jirin oo rag ka firfircoon booskii ay ku gudban yihiin. Marka mar haddii uu arkay meel uu raggan ka dhaafi karo, raggan hadda hogaanka ana ay wataan oo ay maaragtay ay la socdaan, waxa weeyaan dee meel loo marayo male. Ninkuna xil buu rabaa, mana wasiirna ma noqonayo hadda Maxamed Cumar Carte Qaaliba uu ka tartal sarreeyaa oo waa inuu noqdo ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne.
Aad baad umahadsantahay. Laga yaabaa marka inuu hadda adiga hala caafiyo, hadduu caafimaado, in uu Hargeysa sii joogo, Somaliland siyaasaddeeda qayb ka noqdo isla markaas.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya?
Si inuu Xamartiis dib ugu soo laabta laga yaabo.
Maya, meesha doono, meesha kolba meeshay ka shidan tahay unbuu tegi. Siyaasiga Soomaaliya waa noocaa un, markay meel ka damto Meel kale ka shidan ha.
Aad baad umahadsan. Meel kale aadi.
Marka Labada sano ay nagu soo socota Hargeysuu ka shidan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
Weliba waa shaksi figure weeyaan oo caana weeyaan oo magacii iyo sumcaddii aabihii buu ku daaqayaa. Ma aha yacni isagu waxqabad uu muujiyey ama koonfur uu ka muujiyey ama waqooyi uu ka muujiyey kuma soo caanbixin, laakiin waa siyaasi macno leh isagu, laakiin macnihii aabihii uu sameeyey yaa isaga wax u ah, taasuu ku meel maraya.
Laakiin waa tii Cumar Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal inta aan ku joojino, Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaa Cumar Carte oo magaalada Hargeysa ku xanuunsan, wiilkiisina dabcan uu halkaasi tegey oo aan barnaamijka ku soo qaadanay. Tan iyo kulan dambe, amaan alla.